Dadka qaarkood baa aada ugu khaldama oo yidhaahdaa madaxweynaha Soomaaliya ayaa weliyul amri ka ah Somaliland. Waa qadiyad baatila wey arrintaas, shareecada khilaafsan. Ciddii xukunta ayaa weliyul amri ka ah. Dadka qaarkood baa odhanaya dee lama ictiraafsanaa Somaliland, oo yaan ictiraafsanayn Qaramada Midoobey. Shareecadu waxba ku xidhi maysa Qaramada Midoobey ictiraafkooda. Dadka qaarkood baa aada ugu khaldama oo yidhaahdaa madaxweynaha Soomaaliya ayaa weliyul amri ka ah Somaliland. Waa qadiyad baatila wey arrintaas, shareecada khilaafsan. Ciddii xukunta ayaa weliyul amri ka ah ee amarkooda iyo nahyigoodu ka soconayo. Mar buu ka ahaan jiray, kuwan imika joogaa kamabay ahaanba jirinbe, nin dhintay baa mar ka ahaan jiray madaxweyne Soomaaliya. Kuwan weligoodba kamay noqonba. Oo markii dee dowladdii dhexe ee dhulka Soomaalida xukumaysay ay dhacday, ayaa halkan nidaam iyo maamul dadkii deganaa ay samaysteen iyo dowlad u talisa oo amar iyo nahyi ku leh, iyadoo halka aanay waxba ka jirinba. Kadib baa kuwaa la sameeyey. Markii la sameeyena halkan amar iyo nahyi kuma yeelanba, xataa dee ma iman karaan. Marka masaa-ishu de waxay u baahan yihiin in diin iyo shareeco lagu saleeyo. Dadka qaarkood baa odhanaya dee lama ictiraafsanaa Somaliland, oo yaan ictiraafsanayn Qaramada Midoobey. Masaaisha diinigaanima Qaramada Midoobey ku xidhan yihin. Qofka in xaakimka muslimkaa in la adeeco oo alkhuruuju caleyhi uu xaaraan noqdo, ma Qaramada Midoobey inay ictiraaftaa bay ku xidhantay? Shareecadu waxba ku xidhi maysa Qaramada Midoobey ictiraafkooda. Waxay wax ku xidhaysaa waa xaakim muslima ma yahay horta, ila gaal taaca laynaguma waajibine, oo uli amri minkum buuhi Ilahi subxana wa tacaala. Iyo fi lwaaqic xaakim ma yihi, oo meesha dee nin xukuma oo amarka iyo talada meeshaas gacanta ay ugu jirta ma yahay. Taas ayay shareecadu waxa weeyaan ay eegeysaa, waxba ku binayn maysa waxa weeyaan ictiraaf iyo ictiraaf la'aan. Marka wadaadada qaarkood oo masaladaasi ka hadlaa siday uga hadlayaan waa si aada u khaldan, mafaasid baana ka ratimaysa siday uga hadlayaan. Qadiyada ku saabsan dadku inay midoobaan iyo waa masale kale taasi, oo dee wax loo saciyo wax waaqici labay kale yihiin. Waxa waaqicaana waan ku celceliyey masaladaasi ee jira. Wax loo saciyo le waa loo socdaayo waa la doonayaa, looma duudsii karo oo lama baabin karo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.